Halkan waa Galka Miidiya. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa loo diyaariyey in ay gacanta ku soo dhigaan Saadaq John oo ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Waa kuma Saadaq John? Tirada ciidamada loo diyaariyey Saadaq John halkee ayay gaarayaan? Iminka xaggee ayay ku sugan yihiin ciidamada loo diyaariyey taliyahaasi? Maxaa ka jira in Saadaq John uu lacag aad u badan ka helay dhanka Imaaraadka? Ma dhaba in Saadaq John ciidamo badan uu ku haysto dhanka aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaad warbixinteena maanta ee Galka Miidiya aad ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad channelkan Galka Miidiya soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Galka Miidiya. Waxaa sidoo kale like iyo follow garaysaa pageka Facebooka ee channelka Galka Miidiya. Aynu ku bilownay, warar ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaya in Saadaq John uu hadda markaasi ku dhuumaalaysanayo guri ku yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saadaq John oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aad u fara badan ayaa difaacyo ka samaystay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxay yihiin ciidamada Haramcad? Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan markaasi gaar ah oo lagu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari waxaa markaasi tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay markaa tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana marka ay u carbiyeysan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horay markaa uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA. Haramcad ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin da'yar ahi oo markaa ah dhalinyarta lagu soo tababaray waddanka Turkiga. Sidoo kale ciidamada Haramcad waxaa qayb ay ka ahayeen ciidamadii Ahlu Sunna ka saaray Dhuusamareeb kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi. Waa kuma Saadaq John? Saadaq John oo magaciisa saddexan yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay in horraantii 1993dii u soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambe 2002dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaasi uu ka sii aaday London. Waxa uuna markaa dalka dib ugu soo noqday sannadkii 2014kii. Markii uu dalka dib ugu soo noqday ayaa waxa uu markaasi soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kale sannadkii 2017kii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ay soo wada shaqeeyaan muddo dheer Saadaq John, ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ahi oo shaqadiisa sida ugu habboon markaa uga soo baxa. "Waa nin aan saaxiibo ahayn oo aan dhowr sano soo wada shaqaynay, laga soo bilaabo London tan iyo intii aan madaxda u ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa nin aan u xushay geesinimo, howlkarnimo, hawsha aad u dirtaana ka soo dhalaali kara. Waa nin madaxda ka sarraysana daacad u ah, shaqada ay u dirtaanna markaa qabanaya, go'aanka qaadashadiisuna ay aad u fiican tahay." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hore ay dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wejinimo ay markaa kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo uu eedeeyey gacan ku dhiigla dilay shan ka mid ah ilaaladiisa xilligaasi oo la weeraray hoygiisa. Saadaq John ayaa lagu beddelay taliyihii hore ee ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababarnaa, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, waxa uuna markaasi noqonayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Waa maxay farriimaha xilligan uu diray? Maxay ahaayeen farriimaha kale uu diray ee galaaftay xilkiisa? Farriinta booliska taliyaha xilka laga qaaday Saadaq John ayaa sheegay in mas-uuliyadda booliska ay tahay in ay nabadgelyada sugaan. Booliska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shakhsi oo ah mid ciidan oo u baahan in aan xallinno wax kasta oo markaa nabadgelyo darro keenaya gobolkan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa markaa ku daray: "Sidaasi darteed maanta ma doonayno in qalalaaso ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma doonayno in dib dambe aan markaa u soo laabto dagaal iyo weliba aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin in ay qaranka Soomaaliyeed dib uga soo laabato." Maxay ahayd farriinta uu xildhibaanada u diray?
Saadaq ayaa xildhibaanada faray inay xasaanad sax ah ka raadsadaan oo ay ku noqdaan deegaanadoodii, isaga oo sheegay in aysan qayb ka noqon qalalaaso uu dalka galo. Waxaanu markaasi u hakinay kulanka in loo baahan yahay in wax boob ah aanu dhicin oo isfaham siyaasadeed la gaadho. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, 4 sano ayaa joogteen, waa la idiin soo doortay, doorashana dib ugu laabta, dadkiina idiin soo doortay kalsooni dib u soo weydiista, kadib imaada idinka oo xalaal ah. 15 bilood oo markaa kororsado oo dib inoo dhiga 15 sannadood ma doonayno. Waxaa loo baahan yahay in aan markaa mas-uuliyad wadadeed qaadanno, ayuu yidhi Saadaq John. Maxay ahayd farriinta uu u diray Ra'iisul Wasaare Rooble? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ahaa dadka sida gaarka uu farriinta uga diray Saadaq John, isaga oo faray inuu guto mas-uuliyaddiisa ra'iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaa ka codsanayaa, waxaan u sheegayaa in waddanka mas-uuliyaddiisa uu qaato, dadka isdiidan oo wax kala xooganaya ha ku celiyo teendhada, shirka ayaa furan, nabad ayaa furan. Waxaan markaasi u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiin haddaad tihiin, in aad dantiinna qaranka ka hormarisaan, looma baahno in aad hub isu urursataan haddaydan caqli hayn. Awoodda ciidanka iska leh. Doorasho ayaa markaa loo baahan yahay. Mudane ra'iisul wasaare, mas-uuliyaddaada qaado. Uma baahno in aad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, adigu waa in aad wax meerisaa, ayuu yidhi. Saadaq ayaa sidoo kale sheegay in uu markaa jawaabta ka sugayo ra'iisul wasaaraha oo keliya, aanu cid kale ah ka sugayn. Maxay ahayd farriinta uu Wasiir Dube u jeediyey? Ugu dambayntii farriinta uu dambaysay waxa uu u diray Wasiir Cusmaan Abukar Dube oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu yidhi Wasiir Dube: "Dadkaaga waxaan ku leeyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Wax dambe oo lagu soo dhiibay ha akhriyin. Waxaad akhridaa wixii dalka dani ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dani ugu jirto," ayuu yidhi. Intaasi kadib waxaa bilaabatay in ciidamada Gorgor ay isu diyaariyaan in ay soo xidhaan Saadaq John, iyaga oo gaadiidka dagaalkana la geeyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in saacadaha soo aadan lagu wado in gacanta lagu soo dhigo Saadaq John. Haddaba maxaa u furan Saadaq John inta aanu la qaban? Waxaa u furan inuu sameeyo abaabul ciidan oo waa si uu isaga difaaco cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegaya in qalqalka amniga uu mid siyaasadeed uu lagu hala galay dalka, iyaga oo ku baaqay in hadda laga hortago tallaabada ay waddo dowladda. Dhanka kale, kulan deg deg ahi ayaa waxaa markaasi yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada booliska, iyadoo laga hadlay xaaladda amniga iyo sida looga hortegi karo weeraro siyaasadaysan oo dhaco. Ciidamo badan oo uu wato Jenaraal Saadaq John ayaa ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen. Shirka saraakiisha ee markaa ay ka qayb galeen waxa uu markaa ka dhacay xerada Kumaanda Bolisiya, waxaana kulanka shir guddoominaya taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha saldhigyada booliska degmooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sheegay in gacan bir ah markaasi lagu qabto cid walba oo loo arko in ay markaa caqabad amni caasimadda ku tahay. Taliya Farxaan Qaroole ayaa markaasi ayiday xilka loo igmaday, isaga oo sheegay in aysan markaa u aabbayeeli doonin kuwa dowladnimada ka soo horjeesta. Jenaraal Xijaar oo ugu dambayntii ka hadlay kulanka ayaa waxa uu markaasi cod dheera ku sheegay in laga shaqeeyo sugidda amniga, lagana feejignaado weerarada argagixisada. "Mudane ra'iisul wasaare, mas-uuliyaddaada qaado. Uma baahno in aad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, adigu waa in aad wax meerisaa," ayuu yidhi. Saadaq ayaa sidoo kale sheegay in uu markaa jawaabta ka sugayo ra'iisul wasaaraha oo keliya, aanu cid kale ah ka sugayn. Maxay ahayd farriinta uu Wasiir Dube u jeediyey? Ugu dambayntii farriinta uu dambaysay waxa uu u diray Wasiir Cusmaan Abukar Dube oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu yidhi Wasiir Dube: "Dadkaaga waxaan ku leeyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Wax dambe oo lagu soo dhiibay ha akhriyin. Waxaad akhridaa wixii dalka dani ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dani ugu jirto," ayuu yidhi.
Intaasi kadib waxaa bilaabatay in ciidamada Gorgor ay isu diyaariyaan in ay soo xiraan Saadaq John, iyaga oo gaadiidka dagaalkana la geeyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in saacadaha soo aadan lagu wado in gacanta lagu soo dhigo Saadaq John. Haddaba maxaa u furan Saadaq John inta aanu la qaban? Waxaa u furan inuu sameeyo abaabul ciidan oo waa si uu isaga difaaco cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegaya in qalqalka amniga uu mid siyaasadeed uu lagu hala galay dalka, iyaga oo ku baaqay in hadda laga hortago tallaabada ay waddo dowladda. Dhanka kale, kulan deg deg ahi ayaa waxaa markaasi yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada booliska, iyadoo laga hadlay xaaladda amniga iyo sida looga hortegi karo weeraro siyaasadaysan oo dhaco. Ciidamo badan oo uu wato Jenaraal Saadaq John ayaa ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen. Shirka saraakiisha ee markaa ay ka qayb galeen waxa uu markaa ka dhacay xerada Kumaanda Bolisiya, waxaana kulanka shir guddoominaya taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha saldhigyada booliska degmooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in gacan bir ah markaasi lagu qabto cid walba oo loo arko in ay markaa caqabad amni caasimadda ku tahay. Taliya Farxaan Qaroole ayaa markaasi ayiday xilka loo igmaday, isaga oo sheegay in aysan markaa u aabbayeeli doonin kuwa dowladnimada ka soo horjeesta. Jenaraal Xijaar oo ugu dambayntii ka hadlay kulanka ayaa waxa uu markaasi cod dheera ku sheegay in laga shaqeeyo sugidda amniga, lagana feejignaado weerarada argagixisada. Halkan waa Galka Miidiya. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa loo diyaariyey in ay gacanta ku soo dhigaan Saadaq John oo ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Waa kuma Saadaq John? Tirada ciidamada loo diyaariyey Saadaq John halkee ayay gaarayaan? Iminka xaggee ayay ku sugan yihiin ciidamada loo diyaariyey taliyahaasi? Maxaa ka jira in Saadaq John uu lacag aad u badan ka helay dhanka Imaaraadka? Ma dhaba in Saadaq John ciidamo badan uu ku haysto dhanka aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaad warbixinteenna maanta ee Galka Miidiya aad ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad channelkan Galka Miidiya soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Galka Miidiya. Waxaa sidoo kale like iyo follow garaysaa pageka Facebooka ee channelka Galka Miidiya. Aynu ku bilownay, warar ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaya in Saadaq John uu hadda markaasi ku dhuumaalaysanayo guri ku yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saadaq John oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aad u fara badan ayaa difaacyo ka samaystay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxay yihiin ciidamada Haramcad? Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan markaasi gaar ah oo lagu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari waxaa markaasi tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay markaa tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana marka ay u carbiyeysan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horay markaa uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA. Haramcad ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin da'yar ahi oo markaa ah dhalinyarta lagu soo tababaray waddanka Turkiga. Sidoo kale ciidamada Haramcad waxaa qayb ay ka ahayeen ciidamadii Ahlu Sunna ka saaray Dhuusamareeb kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi. Waa kuma Saadaq John? Saadaq John oo magaciisa saddexan yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay in horraantii 1993dii u soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambe 2002dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaasi uu ka sii aaday London. Waxa uuna markaa dalka dib ugu soo noqday sannadkii 2014kii. Markii uu dalka dib ugu soo noqday ayaa waxa uu markaasi soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kale sannadkii 2017kii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ay soo wada shaqeeyaan muddo dheer Saadaq John, ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ahi oo shaqadiisa sida ugu habboon markaa uga soo baxa.
Waa nin aan saaxiib u ahayn oo aan dhowr sano soo wada shaqaynay, laga soo bilaabo London tan iyo intii aan madaxda u ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa nin aan u xushay geesinimo, howlkarnimo, hawsha aad u dirtaana ka soo dhalaali kara. Waa nin madaxda ka sarraysana daacad u ah, shaqada ay u dirtaanna markaa qabanaya, go'aanka qaadashadiisuna ay aad u fiican tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hore ay dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wejinimo ay markaa kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo uu eedeeyey gacan ku dhiigla dilay shan ka mid ah ilaaladiisa xilligaasi oo la weeraray hoygiisa. Saadaq John ayaa lagu beddelay taliyihii hore ee ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababarnaa, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, waxa uuna markaasi noqonayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Waa maxay farriimaha xilligan uu diray? Maxay ahaayeen farriimaha kale uu u diray ee galaaftay xilkiisa? Fariinta booliska taliyaha xilka laga qaaday Saadaq John ayaa sheegay in mas-uuliyadda booliska ay tahay in ay nabadgelyada sugaan. Booliska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shakhsi oo ah mid ciidan oo u baahan in aan xallinno wax kasta oo markaa nabadgelyo darro keenaya gobolkan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa markaa ku daray: sidaasi darteed maanta ma doonayno in qalalaaso ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma doonayno in dib dambe aan markaa u soo laabto dagaal iyo weliba aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin in ay qaranka Soomaaliyeed dib uga soo laabato. Maxay ahayd farriinta uu xildhibaanada u diray? Saadaq ayaa xildhibaanada faray inay xasaanad sax ah ka raadsadaan oo ay ku noqdaan deegaanadoodii, isaga oo sheegay in aysan qayb ka noqon qalalaaso uu dalka galo. Waxaanu markaasi u hakinay kulanka in loo baahan yahay in wax boob ah aanu dhicin oo isfaham siyaasadeed la gaadho. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, 4 sano ayaa joogteen, waa la idiin soo doortay, doorashana dib ugu laabta, dadkiinna idiin soo doortay kalsooni dib u soo weydiista, kadib imaada idinka oo xalaal ah. 15 bilood oo markaa kororsado oo dib inoo dhiga 15 sannadood ma doonayno. Waxaa loo baahan yahay in aan markaa mas-uuliyad wadadeed qaadanno, ayuu yidhi Saadaq John. Maxay ahayd farriinta uu u diray Ra'iisul Wasaare Rooble? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ahaa dadka sida gaarka uu farriinta uga diray Saadaq John, isaga oo faray inuu guto mas-uuliyaddiisa ra'iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaa ka codsanayaa, waxaan u sheegayaa in waddanka mas-uuliyaddiisa uu qaato, dadka isdiidan oo wax kala xooganaya ha ku celiyo teendhada, shirka ayaa furan, nabad ayaa furan. Waxaan markaasi u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiin haddaad tihiin, in aad dantiinna qaranka ka hormarisaan, looma baahno in aad hub isu urursataan haddaydan caqli hayn awoodda ciidanka iska leh. Doorasho ayaa markaa loo baahan yahay. Mudane ra'iisul wasaare, mas-uuliyaddaada qaado. Uma baahno in aad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, adigu waa in aad wax meerisaa, ayuu yidhi. Saadaq ayaa sidoo kale sheegay in uu markaa jawaabta ka sugayo ra'iisul wasaaraha oo keliya, aanu cid kale ka sugayn. Maxay ahayd farriinta uu Wasiir Dube u jeediyey? Ugu dambayntii, farriinta uu dambaysay waxa uu u diray Wasiir Cusmaan Abukar Dube oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu yidhi Wasiir Dube: dadkaaga waxaan ku leeyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Wax dambe oo lagu soo dhiibay ha akhriyin. Waxaad akhridaa wixii dalka dani ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dani ugu jirto, ayuu yidhi. Intaasi kadib waxaa bilaabatay in ciidamada Gorgor ay isu diyaariyaan in ay soo xidhaan Saadaq John, iyaga oo gaadiidka dagaalkana la geeyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in saacadaha soo aadan lagu wado in gacanta lagu soo dhigo Saadaq John. Haddaba maxaa u furan Saadaq John inta aanu la qaban? Waxaa u furan inuu sameeyo abaabul ciidan oo waa si uu isaga difaaco cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegaya in qalqalka amniga uu mid siyaasadeed uu lagu hala galay dalka, iyaga oo ku baaqay in hadda laga hortago tallaabada ay waddo dowladda. Dhanka kale, kulan deg deg ahi ayaa waxaa markaasi yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada booliska, iyadoo laga hadlay.
Xaaladda amniga iyo sida looga hortegi karo weeraro siyaasadaysan oo dhaco. Ciidamo badan oo uu wato Jenaraal Saadaq John ayaa ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen. Shirka saraakiisha ee markaa ay ka qayb galeen waxa uu markaa ka dhacay xerada Kumaanda Bolisiya, waxaana kulanka shir guddoominaya taliyaha booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in gacan bir ah markaasi lagu qabto cid walba oo loo arko in ay markaa caqabad amni caasimaddu ku tahay. Taliya Farxaan Qaroole ayaa markaasi ayiday xilka loo igmaday, isaga oo sheegay in aysan markaa u aabbayooli doonin kuwa dowladnimada ka soo horjeesta. Jenaraal Xijaar oo ugu dambayntii ka hadlay kulanka ayaa waxa uu markaasi cod dheera ku sheegay in laga shaqeeyo sugidda amniga, lagana feejignaado weerarada argagixisada. Halkan waa Galka Miidiya. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa loo diyaariyey in ay gacanta ku soo dhigaan Saadaq John oo ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Waa kuma Saadaq John? Tirada ciidamada loo diyaariyey Saadaq John halkee ayay gaarayaan? Iminka xaggee ayay ku sugan yihiin ciidamada loo diyaariyey taliyahaasi? Maxaa ka jira in Saadaq John uu lacag aad u badan ka helay dhanka Imaaraadka? Ma dhaba in Saadaq John ciidamo badan uu ku haysto dhanka aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaad warbixinteenna maanta ee Galka Miidiya aad ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad channelkan Galka Miidiya soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Galka Miidiya. Waxaa sidoo kale like iyo follow garaysaa pageka Facebooka ee channelka Galka Miidiya. Aynu ku bilownay, warar ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaya in Saadaq John uu hadda markaasi ku dhuumaalaysanayo guri ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saadaq John oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aad u fara badan ayaa difaacyo ka samaystay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxay yihiin ciidamada Haramcad? Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan markaasi gaar ah oo lagu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari waxaa markaasi tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay markaa tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana marka ay u carbiyeysan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horay markaa uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA. Haramcad ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin da'yar ahi oo markaa ah dhalinyarta lagu soo tababaray waddanka Turkiga. Sidoo kale ciidamada Haramcad waxaa qayb ay ka ahayeen ciidamadii Ahlu Sunna ka saaray Dhuusamareeb kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi. Waa kuma Saadaq John? Saadaq John oo magaciisa saddexan yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay in horraantii 1993dii u soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambe 2002dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaasi uu ka sii aaday London. Waxa uuna markaa dalka dib ugu soo noqday sannadkii 2014kii. Markii uu dalka dib ugu soo noqday ayaa waxa uu markaasi soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kale sannadkii 2017kii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ay soo wada shaqeeyaan muddo dheer Saadaq John, ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ahi oo shaqadiisa sida ugu habboon markaa uga soo baxa. Waa nin aan saaxiibo ahayn oo aan dhowr sano soo wada shaqaynay, laga soo bilaabo London tan iyo intii aan madaxda u ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa nin aan u xushay geesinimo, howlkarnimo, hawsha aad u dirtaana ka soo dhalaali kara. Waa nin madaxda ka sarraysana daacad u ah, shaqada ay u dirtaanna markaa qabanaya, go'aanka qaadashadiisuna ay aad u fiican tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hore ay dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wejinimo ay markaa kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo uu eedeeyey gacan ku dhiigla dilay shan ka mid ah ilaaladiisa xilligaasi oo la weeraray hoygiisa.
Saadaq John ayaa lagu beddelay taliyihii hore ee ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababarnaa, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Waxa uuna markaasi noqonayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Waa maxay farriimaha xilligan uu diray? Maxay ahaayeen farriimaha kale uu diray ee galaaftay xilkiisa? Fariinta booliska taliyaha xilka laga qaaday Saadaq John ayaa sheegay in mas-uuliyadda booliska ay tahay in ay nabadgelyada sugaan. Booliska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shakhsi oo ah mid ciidan oo u baahan in aan xallinno wax kasta oo markaa nabadgelyo darro keenaya gobolkan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa markaa ku daray: sidaasi darteed maanta ma doonayno in qalalaaso ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma doonayno in dib dambe aan markaa u soo laabto dagaal iyo weliba aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin in ay qaranka Soomaaliyeed dib uga soo laabato. Maxay ahayd farriinta uu xildhibaanada u diray? Saadaq ayaa xildhibaanada faray inay xasaanad sax ah ka raadsadaan oo ay ku noqdaan deegaanadoodii, isaga oo sheegay in aysan qayb ka noqon qalalaaso uu dalka galo. Waxaanu markaasi u hakinay kulanka in loo baahan yahay in wax boob ah aanu dhicin oo isfaham siyaasadeed la gaadho. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, 4 sano ayaa joogteen, waa la idiin soo doortay, doorashana dib ugu laabta, dadkiina idiin soo doortay kalsooni dib u soo weydiista, kadib imaada idinka oo xalaal ah. 15 bilood oo markaa kororsado oo dib inoo dhiga 15 sannadood ma doonayno. Waxaa loo baahan yahay in aan markaa mas-uuliyad wadadeed qaadanno, ayuu yidhi Saadaq John. Maxay ahayd farriinta uu u diray Ra'iisul Wasaare Rooble? Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ahaa dadka sida gaarka uu farriinta uga diray Saadaq John, isaga oo faray inuu guto mas-uuliyaddiisa ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaa ka codsanayaa, waxaan u sheegayaa in waddanka mas-uuliyaddiisa uu qaato, dadka isdiidan oo wax kala xooganaya ha ku celiyo teendhada, shirka ayaa furan, nabad ayaa furan. Waxaan markaasi u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiin haddaad tihiin, in aad dantiinna qaranka ka hormarisaan, looma baahno in aad hub isu urursataan haddaydan caqli hayn. Awoodda ciidanka iska leh. Doorasho ayaa markaa loo baahan yahay. Mudane ra'iisul wasaare, mas-uuliyaddaada qaado. Uma baahno in aad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, adigu waa in aad wax meerisaa, ayuu yidhi. Saadaq ayaa sidoo kale sheegay in uu markaa jawaabta ka sugayo ra'iisul wasaaraha oo keliya, aanu cid kale ka sugayn. Maxay ahayd farriinta uu Wasiir Dube u jeediyey? Ugu dambayntii, farriinta uu dambaysay waxa uu u diray Wasiir Cusmaan Abukar Dube oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu yidhi Wasiir Dube: dadkaaga waxaan ku leeyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Wax dambe oo lagu soo dhiibay ha akhriyin. Waxaad akhridaa wixii dalka dani ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dani ugu jirto, ayuu yidhi. Intaasi kadib waxaa bilaabatay in ciidamada Gorgor ay isu diyaariyaan in ay soo xidhaan Saadaq John, iyaga oo gaadiidka dagaalkana la geeyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in saacadaha soo aadan lagu wado in gacanta lagu soo dhigo Saadaq John. Haddaba maxaa u furan Saadaq John inta aanu la qaban? Waxaa u furan inuu sameeyo abaabul ciidan oo waa si uu isaga difaaco cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegaya in qalqalka amniga uu mid siyaasadeed uu lagu hala galay dalka, iyaga oo ku baaqay in hadda laga hortago tallaabada ay waddo dowladda. Dhanka kale, kulan deg deg ahi ayaa waxaa markaasi yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada booliska, iyadoo laga hadlay xaaladda amniga iyo sida looga hortegi karo weeraro siyaasadaysan oo dhaco. Ciidamo badan oo uu wato Jenaraal Saadaq John ayaa ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen. Shirka saraakiisha ee markaa ay ka qayb galeen waxa uu markaa ka dhacay xerada Kumaanda Bolisiya, waxaana kulanka shir guddoominaya taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha saldhigyada booliska degmooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in gacan bir ah markaasi lagu qabto cid walba Oo loo arko in ay markaa caqabad amni caasimaddu ku tahay. Taliya Farxaan Qaroole ayaa markaasi ayiday xilka loo igmaday, isaga oo sheegay in aysan markaa u aabbayooli doonin kuwa dowladnimada ka soo horjeesta. Jenaraal Xijaar oo ugu dambayntii ka hadlay kulanka ayaa waxa uu markaasi cod dheera ku sheegay in laga shaqeeyo sugidda amniga, lagana feejignaado weerarada argagixisada.